الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني بارك الله فيكم، waxaynu u ballansannahay caawa in sha Allahu caza wajalla in aynu wada akhrisanno kitaabkan alimaam Ibn Alqayim raximah llahu raxmatan waasica uu qoray ee la yidhaahdo Addaa'u Waddawaa, mukhtasarkiisa oo lasoo koobay oo la yidhaahdo Mukhtasaru Addaa'i Waddawaa ayaynu in shaa Allahu caza wajalla wada qaadan doonaa biidn illahi caza wajal. Ikhwaanii, kitaabkan Addaa'u Waddawaa asalka waxaa iska leh imaamka weyn ee cilmiga badan ee la yidhaahdo Ibnulqayim raximah llah. Haddii lagu sii darayo Aljawsiya, waxaa laga saaraa asha, dabeedna waxaa la yidhaahdaa Ibnu Qayim Aljawsiyati, Ibnu Qayim Aljawsiyati, oo waxaa qalad ah oo aan isqaadanaynin Ibnulqayim Aljawsiya. Magama la fahmi ya? Yani waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo Ibnulqayim iyo inaad tidhaahdo Ibnu Qayim Aljawsiyati oo asha aad ka saarto. Haddii markaa jawsiya ay raacayso, Qayim waxaad ka saaraysaa asha. Haddii jawsiye aanad kusii daraynin, Qayim asha waad ku daraysaa. Alqayim macnaheed waxay tahay waa maamule. Ibnu Qayim Aljawsiyati yani ibnu mudiiri almadrasati aljawsiya. Aljawsiyana waxay ahayd meel madrasad ah oo lagu dhigan jiray waxa weeyaan cilmiga ayaa la odhan jiray Aljawsiya. Marka meeshaas ayuu sheikhu ka ahaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan eege ama naadir alwaqf waxay yidhaahdaan, oo ama mas-uul sheikhu ka ahaa. Marka raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waa imaamka noocaasa. In yar waxaynu dul istaagi doonaa siirada sheekha. Kolley kitaabku inama soo wada gaarin, kitaabka mukhtasarka ah nusakhii hore inoo yimi way koobnaayeen, 50 xabo meelahaasay ahaayeen, laakiin insha Allahu caza wajal nuskhooyin fiican baa inoo soo socda biidnillah. Rajeynayna berri insha Allah in ay inoo yimaadaan insha Allah. Waxaynu ku kala warqaadan doonaa meelahan dadku ku wada xidhiidhaan, halkaasaan kusoo sheegi doonaa insha Allahu tacala haddii ay waxna soo gaaraan. Sida awgeed caawa insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa hordhac laba dhinac ku saabsan taariikhda sheekha wax ka mid a imaamka Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi iyo kitaabka mowduuca uu ka hadlayo wax ka mid a. Haddii aan ku bilaabo taariikhda sheekha, kitaabka inta ku qoran runtii aad bay u fiican tahay. Cidda kitaabka haysataana way haysataa, cidda kalena way la eegan kartaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Abi Bakr ibnu Ayuub ibnu Sacad ibnu Xariis Azuraci Addimashqi Alxambali raximah llahu raxmatan waasica. Wuxuu dhashay 691kii hijriyada. Culimo runtii fara badan ayuu wax ka qaatay, laakiin waxa uu ugu cad culimmada uu wax ka bartay oo uguna caansan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Taymiya ya-du shadanta maaha Ibnu Taymiya, magaca sheikha lama idhaahdo Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica. 16 sano ayuu sheekha uu laasimay oo uu shiikha hoos fadhiyey oo uu wax ka baranayay ilaa inta shiikhu dhimanayay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. 16 sano laga bilaabo 712kii ilaa 728kii, intaas ayuu Ibnulqayim arday u ahaa sheekhiisii Ibnu Taymiya raxmatullaahi cala aljamiic. Culimo kale oo fara badanna waxuu ka qaatay, oo aabihii waxa weeyaan laftigiisa wuxuu ka mid ah ragga ahlucilmiga ah, faraa'idka iyo dhaxalka wax ka mid ah waa ka qaatay. Kadalika aydan culimo kale oo door ah, Asafiyu Alhindi iyo Ibn Abilfatx iyo Almajd Atunisi raxmat ullaahi calayhim. Ibnulqayim waxyaalaha runtii aadka lagu sifeeyo waxaa ka mid ah xagga cibaadada. Waxaan filaya waynu arkaynay darsigii maqribkii Cabdulghani Almaqdisi raxmat ullaahi caleyh iyo cibaadadiisu halka ay gaarsiisanayd.
Ikhwaanii, cilmigan qofka uu baranayo haddii aanu ku darin cibaado fara badan, cilmigu waxa uu leeyahay ina lilcilmi tugyaanan kamaa ana lilmaali tugyaanan. Sida xooluhu ay u leeyihiin tugyaan iyo kibir, ayaa cilmiguna wuxuu wataa isaguna tugyaan, xadgudub iyo kibir. Marka tuqyaanka cilmiga waxaa lagu jabiyaa cibaado. Suuradda Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, Ilaahay wuxuu ku bilaabay akhri, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhrintay ka soo callama alinsaana maa lam yaclam. Marka dambe Ilahay muxuu yihi? Kalaa ina alinsaana layatqaa. Insaanku layatqaa, waa kibraya, waa qooqayaa, waxa weye waa dambaabayaa, waa kibrayaa, wax badan baa ku dhacaya. Aayaadkii waa lasoo waday, waa lasoo waday. Suuradda waxa lagu khatimay kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Suuradda marka waxa lagu bilaabay iqra', wax akhri. Amarka ugu dambeeya suuraddana wuxuu noqday wasjud waqtarib, sujuud oo cibaadayso, Ilahayna u dhowow subxaana wa tacaala. Haddii cilmigu aanu yeelan taqarub ila Allahi caza wajal iyo dhowaanshiyo xagga Ilahay loo dhowaanayo subxana wa tacala, oo cilmigaagu aanu kugu hagin in xagga Ilaahay aad u dhowaato subxaana wa tacaala, ogow cilmigaasi waxaa qofka uu ku hagaya waa tuqyaan iyo xadgudub iyo kibir iyo qofku inuu cilmigiisa ku faano iyo meelo aan munaasib ahayn qofku inuu cilmigiisa ula galo. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh cibaado aad u fara badan baa laga sheegay. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Ibnu Rajab, oo Ibnu Rajab raxmatullahi caleyh raxmatan waasica muddadii noloshiisa ugu dambeysay Ibnulqayim ayuu laazimay oo arday u noqday. Wuxuu yihi kaana daa cibaadatin, wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan sida idinku qoran kitaabka, wa tahajud oo salaatuleysha ama salaatuleylka habeenkii la tukado, wa tuuli salaatin, salaad aad u dheer. Waxyaalaha la yaab kale Ibnulqayim aadka lagu xasuusto waxaa ka mid ah salaad cajiib ah. Ardaydiisu markay ka warramayaan salaadda marka uu tukanayo iyo qaabka uu noqon jiray sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waxay ka warramayaan wax kale: salaad aad iyo aad u dheer, salaad aad iyo aad u khushuuc badan, salaad waxa weeyaan oohin iyo khushuuc iyo alla ka baq leh, laga bilaabo bada min atakbiir, takbiirta markaa uu xidhanayo, wa ta'alluh walahjin bidikr. Alta'alluh altacabud, waa qofku inuu Ilahay subxana wa tacaala uu caabudo, tanasuk, walahjin bidikr, adkaar aad iyo aad iyo aad u badan, dikrigiisu aad buu u badnaa. Xadiista qaar waxaa ku soo aroray, in kaana yani fi sanadiha maqaal kana fiiha dacf, nin daciifa ku sugan, Daraaj bin Abi Samx. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa akthiruu min dikri illaahi xataa yuqaala cankum majnuun. Xuska Ilaahay badiya ilaa dadku ay gaadhaan heer ay idhaahdaan war qofku mala waa waalan yahay, siduu dikriga u badanayo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar. Lakin cala kulli xaal xadiiska daciifka waxay naga filan aayadda Ilahay uri ya ayuha aladiina aamanuu idkuru Allaha dikran kaiira, dikri badan Ilahay xusa baa la yidhi subxaana wa tacala. Wa shaqafin bilmaxaba walinaaba walistikfaar, wuxuu aad iyo aad u jeclaa shaqaf almaxaba, jacaylka Ilahay subxana wa tacala. Yani Ilahay buu jeclaa, maxaa loo jeeda? Yani cibaadada Ilahay uu caabudaya buu jeclaa, xuska Ilahay buu jeclaa, alinaaba towbadda, istikfaar waxa weeyaan dambi dhaaf weydiisadka Ilahay weydiisanaya, waliftiqaar ila Allah subxaanahu wa tacala, inuu baahidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujiyo, Ilaahay uu u dulloobo, walinkisaari lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo qof Ilaahay u jabsan, yani u khushuucsan oo u dullaysan, walintiraaxi bayna yadayhi calaa catabati cubuudiyati, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof intiraax uu sameeyo oo naftiisoo dhan Ilaahay subxana wa tacala uu siiyo. Aslamtu nafsii ilayk, naftayda Ilaahayow adaan ku siiyey oo ay kuu khushuucsan tahay oo ay kuu hoggaansan tahay. Lam ushaahid milahu. Ibn Rajab waxau ihi weligey maan arag qofkaa qof la mid ah, walaa ra'aytu awsaca minhu cilman, cid ka cilmi ballaadhanna ma arag, walaa acrafa bimacaani alqur'aani wasunnati wa xaqaa'iq aliimaan, macnayaasha qur'aanka iyo sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo iimaanka xaqaa'iqdiisa qof ka aqoon badan ma arag. Walaysa huwa almacsuum, taa macnaheedu maaha inuu macsuum ahaaye, waxa weeye macsuum ma ahayn, walaakin lam ara milahu, wax la mida ma arag buuri. Dabcan Ibn Rajab raxmat ullahi caleyh waxaa ku kalifay kelmaddan walaysa huwa almacsuum Kelmad kale oo Dahabi wuxuu ka mid ahaa isna ardayda Ibnulqayim. Marka kelmad buu yidhi sheekha, waxa weeyaan uu ka sheegay. Marka kelmaddii buu doonaya sheekhu inuu tacaqubo Ibn Rajab raxmat ullahi calayh, gafara allahu liljamiic. Qaala Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir isna wuxuu ka mid ahaa ardayda Ibnulqayim. Yani qiimaha si aad u garato Ibnulqayim, yani darajada uu gaarsiisanaa, bal ardaydiisa eeg. Ibnu Kathiir tafsiirka sheekha iskale ayaa arday u ahaa, Ibnu Rajab ayaa arday u ah, Alxaafid Adahabi ayaa waxa weye isaga laftiisu wax ka qaatay oo arday u ahaa. Wain kaan Dahabi xataa uu ka dhimasho horreeyey, oo Dahabi wuxuu dhintay 748-kii, Ibnulqayimna wuxuu dhintay 751-kii, 3 sano ayuu ka dhimasho horreeyey oo Dahabi uu hor dhintay. Haddana arday buu ahaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Kaana xasana alqiraa'ati waalkhuluq. Ibnu Kathiir wuxuu yihi ninkani nin wuxuu ahaa aad iyo aad akhrintiisuna ay u fiican tahay, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay wanaagsan. Darsigiisuna waa fiicnaa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna waa wanaagsanaa. Kathiira tawadud, yani dhaqankaa wanaagsan ee akhlaaqdaa fiican waxaa la socotay tawadudka dadka muslimiinta uu isjeclaysiinayo inay aad iyo aad ay ugu badnayd. Yani macaamilkiisaa wanaagsanaa, akhlaaqdiisaa fiicnayd. Laa yaxsudu axadan, cid ma xaasidi jirin, walaa yu'diihi, cid ma dhibi jirin, walaa yastaciibuhu, cid yacni ceeb ma ka sheegi jirin, walaa yaxqidu calaa axad, cid waxawey uurxumo ama xiqdi cidna uma qaadi jirin. Ibnu Kathiir wuxuu yihi: wa kuntu min asxabi innaasi lahu, waxaan ahaa dadka ugu saaxiibsan, dadkan aan ugu jeclahay buu ahaa sheekhaas. Wa axabu nnaasi ilayh, dadka yani jacaylka aadka u badan, yani aad iyo aad baan u jeclaa, dadka waxaweye aan ugu jeclahay ayuu ka mid ahaa raxmat ullahi calayh. Walaa acrifu min ahli alcilmi fii zamanina akthara cibaadatan minhu, caalim ka cibaado badan maba garanaya buuri raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Xagga cibaadada waxaa la yidhi usbuuc ayuu wuxuu joogay Maka. Usbuucaas reer Maka waxay ka yaabeen cibaadada addoonkaas Ilahay subxana wa tacala u caabudaya. Tawaaf, bal waxaad ka warantaa qof marnaba aan fadhiisanaynin tawaaf, toddoba shawd, laba ragcadood tuko, toddoba goor Kacbada ku wareeg, haddana laba ragcadood, haddana toddoba, haddana laba ragcadood, haddana toddoba, haddana laba ragcadood. Laa yamallu walaa yakal. Inta uu wareegayana dikri iyo qur'aan iyo cibaado iyo khayr buu ku jiraa. Marka wuxuu ahaa insaan cajiib ah oo baabka cibaadada loo furay. Ikhwaani, markaynu waxyaalaha noocaas aynu ka warramayno, waxaynu doonaynaa inagu inaynu ku cibro qaadano oo aynu ogaano culimmadaasi maqaamaadka culculusi ay gaadheen iyo xuskooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u reebo iyo sharafta iyo karaamada inay gaadhaan, waxay ku gaadheen inay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh fiican Rabbi ay la yeesheen Rabbulcaalamiin subxana wa tacala. Waxaana la yidhaahdaa: man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna khalqi illah. Qofka wanaajiya xidhiidhka isagii Ilaahay u dhexeeya, Ilaahna wuxuu wanaajiyaa xidhiidhka adiga iyo dadka kuu dhexeeya. Adu waxaad ka adkaataa inaad Ilaahay subxana wa tacala aad raaligeliso, Ilaahayna wuxuu kaa raaligelinaya dadka, oo Ilahay baa kaaga filan subxana wa tacala. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilahay miyaanu ku filin addoonkiisa? Dabcan cabdahu waxaa loo jeedaa aayadda wuxuu noqonayaa dee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, laakiin qara'a Xamza walkisaa'i, Xamziya Kisaa'i aayadda waxay akhriyeen: alaysa Allahu bikaafin cibaadahu, Ilahay miyaanu addoommadiisa ku filnayn, jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu. Marka ikhwaani, cilmigan waxaa u baahan yahay cibaado in lagu daro. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa laa yastaqiru faxarin an yadhaba, waalcilmu fi اltamhiili mithlu الshajara, ama alcibaadatu famithlu althamara, fafadluhu min jihatin wafadluha min jihatin hamaratun wa asluha. Saddexdaa bayd baa culamada qaar ay ku cabireen cilmiga iyo cibaadadu waxay isu yihiin. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa, cilmigu cibaada la'aan waa habaa, waa boodh, waa wax baaba ah oo waxa weeyaan aan meel gaadhaynin. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa laa yastaqiru, ma sugnaanayo cilmigaas, faxarin an yadhabaa, wuxuu mudan yahay inuu iska tago. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa laa yastaqiru faxarin an yadhabaa, waalcilmu fi اltamhiili mithlu ashajara. Cilmiga haddii la tusaaleeyo oo mithaal ama tamhiil aynu u qaadanno, wuxuu ka dhiganya sida geed oo kale, geed baxay oo kale. Waalcilmu fi اltamhiili mithlu shajara, ama alcibaadatu famithlu athamara. Cibaadadu waxay ka dhigan tahay geedkaasi midhihii uu soo saaray.
Marka cibaadada iyo waxa weeyaan maalan cilmigu waxay iskaga dhigan yihiin sida geed iyo midhihii oo kale. Fafadluhu min jihatin wa fadluha min jihatin hamaratun wa asluha. Fafadluhu min jihatin, cilmigu dhinac buu markaa dee ku fadli badan yahay. Fafadluhu min jihatin wa fadluhaa, cibaadaduna min jihatin, iyaduna dhinac bay ay ku fadli badantay. Hamaratun wa asluhaa, waxay isu yihiin midho iyo geedkii. Markaa sida geedku bilaa midho aanu waxa weeyaan naf aanu u yeelanaynin, geed bilaa midhaana isana aanu naf u yeelanaynin, sidaasaa cilmiga iyo cibaadadu ay u yihiin mataano. Hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal, waa kii lahaa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cilmigu wuxuu u dhawaaqay ku camalfalka. Haddii markaa cibaadadii ku camalfal meesha yimaado, cilmigii wuu sugnaadaa. Fain ajaabahu, haddii markaa uu ajiibo oo cilmigii markuu cibaadada u yeedho ay cibaadadii ay timaado, cilmigaasi waa sugnaadaa. Wailaa haddii kalena cilmigaasi waa tagaa, waa baabaa. Culamada kale ammaantay waxaa ka mida Ibnulqayim. Waxaa ammaanay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah, oo culimmada waaweyn ee islaamka ka mid a. Wuxuu yidhi: wa kullu tasaaniifihi, ninka la yidhaahdo Ibnulqayim kutubta uu qoray intay ka tara leeg tahay, marguubun fiiha bayna tawaa'if. Culamada muslimiinta dawaa'ifta iyo kooxahooda kala duwan waa marquub, waa mid waxa weeyaan ay kutubtiisa ay jecel yihiin oo laga wada faa'iidaysto oo la wada akhristo, oo waxa weeyaan cilmiga iyo durarka ku jira waxa weeyaan culamada muslimiintu yani dhammaan ay ka wada faa'iidaystaan, yani xataa dawaa'ifta waxa weeyaan kala duwan. Wa qaala Asakhaawiyu canhu, Alxaafid Asakhaawi oo Ibnu Xajar ardaygiisiiya, isna wuxuu yihi: almujmacu calayhi bayna almukhaalifi waalmuwaafiq. Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, karaamada Ilaahay uu siiyey, cilmigiisii wuxuu noqday cilmi qof muwaafiqo ay isku caqiide yihiin iyo qof mukhaalif ah oo ay kala caqiide yihiin, qof walba cilmigiisa waa u baahan yahay, waa ka faa'idaystaa. Waxaa dhici kartaa bacdu ahli ilcilmi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo qabuul zaa'id ah, oo isagoo qofkii waxa weeyaan cilmigiisii iyo khayrka iyo wanaagga uu faafinayo iyo sunnada uu faafinayo marnaba isagoo aan wax gaabisa la imanaynin, haddana Ilaahay subxaana wa tacala inuu sii dhigo qabuul. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh, iyada oo cilmiga uu hayo sheekhiisa uu ka qaatay Ibnu Taymiya, haddana qabuulka Ilaahay uu siiyey Ibnulqayim marka la eego xagga dawaa'ifta wuu ka badnaa qabuulka Ilahay uu siiyey sheekhiisii Ibnu Taymiya raxmatullahi cala aljamiic. Ibnu Taymiya inta badan dee dadka waxa weeyaan u abtirsanayaa maalan yani almadhab asalafi ayaa wax ka dhigta ama kutubtiisa akhrista oo ka faa'iidaysta. Suufiyadoo kale mid hadda dee lama tusi karo. Ibnu Taymiya haddaad soo qaado, waxaa laga yaabaa inaad isku dhacdaan, laakiin Ibnulqayim way ogol yihiin. Ibnulqayim waa caadi. Ibnulqayim waxay ku leeyihin isagu waa kutubtiisa isagoo laga faa'idaysan karaa. Macnaha isku caqiida yihiin, waa isku caqiido. Caqiidada Ibnulqayim uu haystaa waa caqiidadii sheekhiisii uu kala kulmay Ibnu Taymiya, laakiin Ilahay baa subxana wa tacaala bixiye oo waxa weeyaan kanna in kutubtiisa aad looga sii faa'iidaysto, kanna in kutubtiisa waxa weeyaan yani Ilaahay subxana wa tacala qof walba arsaaqda. Kulla numidu haulaai wa haulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilah baa bixiye subxana wa tacala. Kutubtaada ama cilmigaaga in laga faa'iidaystaana waa arsaaq. Arsaaqdana sida bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid, calooshii hooyo markaad ku jirtay Ilaahay uu u qoray arsaaqdaa la qorayo, amoodin in tan la cunayo qofku ka dhargeeyo. Arsaaqda lagu qoray waxaa ka mid a ciddaad la saaxiibi doonto. Arsaaqda lagu qori doono waxaa ka mid a cilmigaaga, haddii cilmi aad yeelato, cidda cilmigaaga ka faa'idi doonta ee sii dhigan doonta ee waxaweye ku intifaaci doonta. Kullu hada waa arsaaq, Ilahay baana bixiya subxana wa tacala. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ciddu doona Ilahay arsaaqda u ballaariya, ciddu doonana Ilahay subxana wa tacala arsaaqda uu ku cidhiidhiya. Ahlucilmiga kale ee noocan oo kale ahaa waxaa ka mid ah Alimaam Nawawi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raxmat ullahi caleyh. Culamada mucaasiriinta waxaa ka mid ah Alimaam Cabdilcaziiz ibn Baaz raxmat ullahi cala aljamiic raxmatan waasica. وقال الشوكاني: كان متقيدا بالأدلة الصحيحة معجبا بالعمل بها. أدلة waxa weeyaan saxiixa ah ayuu qaadan jiray Ibnulqayim, mucjaban bilcamali biha, waana ku camal fali jiray, hayra mucawilin cala ara'yi, isagoo ra'yi marnaba sunnada Nabiga alayh salatu wasalam aan ka hormarinayo. Kutubta uu qoray sheekhu aad bay u fara badan tahay. Kitaabkan hadda caawa aynu hayno ayaa ka mid a, Addaa wadawa baa la yidhahdaa. Alwaabil Sayib kitaabka la yidhahdo ayaa ka mid a ee ka warrama adkaarta iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zaad Ulmacaad kitaabka la yidhaahdo oo ka warramaya fiqhu siira, haddii magaca Zaad Ulmacaadka laga bedelo, Waxaa loo bixin karaa fiqhu asiira, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, in waxa weye fiqigeedii wax badan oo ka mid ayuu ka hadlaa, iyo yacni waxaa kaloo ka warramaya un yani hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa iyo axkaam fara badan oo fiqiga ayaa ku dhex jira. Kitaabu salaah ayaa isna jira, kitaab alfawaa'id iyo kutub kale oo fara badan oo sheikhu qoray, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Atalaamiid, ardayda sheikha wax ka qaadatay aad bay u fara badan yihiin. Akhada canhu khalqun kaiir xata fi xayaati shaykhihi, isagoo sheikhiisii uu nool yahay Ibnu Taymiya ayaa runtii xer fara badan ay wax ka qaadatay, wa kaanuu yacrifuuna fadlahu wa cilmahu wayaqsiduunahu liliftaa. Waxaa ka mid cidda wax ka baratay waladkiisii ama ilmihiisii Cabdullah aladi tawallaa mansiba tadriisi bimadrasati Sadriya. Waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir, Ibnu Rajab, Annaabulsi, Ibn Cabdilhaadi, Alfayruuz Abadi. Fayruuz Abadi oo sheikhi iska lahaa Alqaamuus Almuxiit, Alqaamuus Almuxiit sheikha iska leh weeyaan. Marka sheekha iska leh Alqaamuus Almuxiit, Ibnu Xajarna arday buu u ahaa, oo Ibnu Xajar baa arday ah, oo Alfayruuz Abadi baa sheekh, Ibnulqayimna sheekh buu u ahaa. Marka Alfayruuz Abadi ragga wax ka dhigtay waxaa ka mid ah Ibnulqayim, ardayda wax ka qaadatayna waxaa ka mid ah Ibnu Xajar. Ibnu Xajar intuu usoo rixlaystay, safar dheer uu soo galay, ayaa kitaabkiisa Alqaamuus Almuxiit uu ku dul akhriyey oo uu ka qaatay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah kitaabkaas ragga ka wariyey Alfayruuz Abadi waxaa ka mid ah lix dumar ah, lix dumar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay himo caaliya oo sheekha u rixlaystay, muxuu ahaayey, Alfayruuz Abadi oo Alqaamuus Almuxiitka dhammaan kusoo dul akhriyey. Alhima alcaaliya fi alab alcilm. Marka alabulcilmiga himadiisa iyo hankiisa rag keliya sheekh ma laha, dumar baa sheekh jira fara badan, taalibaat cilmiga jira badan, kuwa hadda inala jooga iyo kuwo kaloo wax weeye badan oo wax weeye faa'iidaysto oo duruusaha xaadira oo cilmi iyo khayr iyo wanaag runtii aad aad u jecel baa ku jira. Marka waxyaalaha uu soo noqlaya Suyuuti waxaa ka mid ah lixdaa dumarka ah ee sheekha ka wada qaatay isku mar kitaabka Alqaamuus Almuxiit. Alqaamuus Almuxiit waa kitaab luga carabiya oo carabi ah oo kutubta macaajimta la yidhaahdo ka mid ah. Taqriiban waxaa ku jira ama waxaa ku sugan yani 60,000 oo mufrada carabiya, 60,000 mufradatin carabiya oo uu fasirayo, 60,000 oo kelmadood oo uu macnaynayo ayaa ku sugan. Manhajuhu wa khasaa'isu usluubih, manhajka Ibn Alqayim waxau ahaa tacdiimu alkitaabi waasunnati bifahmi salaf asaalix, kitaabka in la weyneeyo, sunnaha nabigana calayh salaatu wasalaam la weyneeyo, weliba kitaabka iyo sunnahana waxa lagu fahmaya ay noqoto waddadii culamadii salafka, oo qofku isagu faham cusub aanu isagu la iman ama fahamka dadka culamada mutaakhiriinta ah, laakiin culamadii hore ee salafka lagu xidhnaado, raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu dhintay 751-kii markay ahayd hijriyadu. Taa haddii intaa aynu ka nidhaahno sheekha, xagga kitaabka haddaynu u nimaadno, kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Addaau Waddawaa. Waxaa kitaabkan magac labaadna waa loo yaqaanaa oo ah Aljawaab Alkaafi, jawaabta dhammayska tiran ama jawaabta ku filan, liman sa'ala can idawaa'i shaafi, qofkii ama saa'ilkii weydiiyey sheekha dawada waxa weeye qofkuu ku bogsanayo jawaabtii ku filnayd waata kitaabkan ku qoran. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay baynu odhan karnaa afar qaybood oo waaweyn ama afar fasal ayaa la odhan karaa kitaabka waa ka kooban yahay. Fasalka koowaad waa ducada iyo qiimaha ay leedahay. Fasalka labaad, alcuquubaat alqadariya lilmacaasi, cuquubta ama cuquubaadka kala duwan ama cuquubadaha kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rido dadka macaasida iyo dunuubta sameeya. Weliba cuquubaadkaasi waa alcuquubaat alqadariya, waa cuquubaadka loo qadaro, yacni masaa'ibta Ilaahay subxana wa tacala uu qadarayo ee uu ku ridayo dadka asxaaba macaasiga ee dunuubta walaaqanaya. Fasalka saddexaad, alcuquubaat alsharciya liasxaabi almacaasi, cuquubooyinka sharcigu uu u sharciyeeyey qofka dembigaa sameeya, sida tusaalaan qofka tuugga waxada gacanta in la jaro, qofkii zinaysta haddii guur hore aanu soo marin in la jeedlo, wahaakada. Fasalka afraad, xanuunka iyo cudurka kitaabkuu ka hadlayo, cilaajkiisii iyo dawadiisii, alcilaaj. Fasalka afraad waxaynu bixin karnaa alcilaaj. Kitaabkan Asalkiisu waa su'aal. Su-aashaasi lix layn ama toddoba layn ayaa ay ku qornayd. Nin baa soo qortay su-aasha. Khulaasadeedu waxay ahayd: musiibo ama waxaa jirta arrin la igu ibtileeyey oo qalbigayga ka bixila oo aad iyo aad ii dhibaataysay, oo mar kasta oo aan is idhaahdo qalbiga ka saar aan ka baxaynin, dembigaas oo ila darsay oo naftaydii degay, aanan arkay sinaba inaanan uga bixi karin. Dembigaas sidee baan uga bixi karaa? Maxaa dawo ii ah? Xanuunka noocaas ay haystee. Saa'ilka su-aashan soo qoray xanuunka ku dhacay ma sheegin, laakiin wuxuu ka fahmay alimaam Ibnul Qayyim raxmatullaahi calayhi ninkaasi nin dhallinyaraa inuu yahay oo ka cabanaya xanuunka ama cudurka la yidhaahdo cishqiga, qofku inuu wax caashaqo oo qalbigu cid uu jeclaado oo waxa weeyaan cid qalbigu uu ku xidhmo, xanuunka noocaasa in qofkaasi uu ka cabanayo ayaa shiikhu uu fahmay. Kitaabka dhanna wuxuu u qoray halkaas su'aal isagoo ka jawaabayo. In sha Allahu tacala waxaynu niyeysannahay ama aynu rajaynaynaa biidn illah saa'ilkii su-aasha qoray in qof niyaddiisu aad u wanaagsan tahay inay tahay, waayo su-aasha sheekha uu weydiiyey waxaa ka dhashay kitaab 500 oo warqadood ah. Innaga hadda markii lasoo khulaaseeyey ee laga saaray ama laga jaray tacliiqaadkii iyo wixii oo dhan, wuxuu noqday dhowr iyo 90 safxadood buu noqday, 90 waxa weeyaan bog ayuu noqday. Marka inankaas su-aashaa sheekha uu weydiiyey, Ibnulqayimna raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica wuxuu ahaa jawaad deeqsi, yacni wuu kari karayey in uu kaga jawaabo safxad ama laba safxadood, laakiin wuxuu kaga jawaabay dhowr boqol oo safxadood buu kaga jawaabay. Waxaa ku sugan aljuudu bilcilm, deeqsinimadu sheekh maaha lacag la bixiyo. Deeqsinimada waxyaalaha soo gudagelaya cajiibka waxaa ka mid ah aljuudu bilcilmi, qofku inuu cilmigiisa deeqsigu ku noqdo. Taasna sheekha laftigiisaa tilmaamay Ibnulqayim oo kitaabkiisa loo yaqaano Madaariju Asaalikiin, markuu ka warramayo juudka iyo deeqsinimadu in ay qaybsanto, wuxuu ka dhigay 10 qaybood. 10-ka qaybood wuxuu ku daray qaybta saddexaad ama ta afraad, aljuudu bilcilmi, qofku cilmigiisa inuu deeqsi ku noqdo. Markaasaa wuxuu tusaaleeyey culimada qaarkood baa wuxuu yidhi haddiis wax la weydiiyo waxay ku jawaabaan nacam ama laa. Sheekh, waxaas ma bannaan yahi? Haa, waa bannaan yahi. Dabeedna ka naso. Sheekh, waxaas ma xaaraam? Haa, waa xaaraam. Qofkii laakiin in wax weeyaan lala sii hadlo oo lasii qanciyo oo yani iyadoo xukunka Ilaahi subxana wa tacala marnaba ay tahay qofku inuu hoggaansamo, laakiin haddana qofka in cilmi dheeraada lasii siiyo waxay ku tusinaysaa deeqsinimada. Dabcan taas waxaynu leenahay likulli maqaamin maqaal, maqaam kastaba waxaa jira wax dee ku munaasiba oo maalan tusaalahaan ardayda marka wax loo sheegayo, ardaydu dee waxay aqbali karaan in xujooyinkii loo sheego, daliiladii loo sheego, loo faahfaahiyo mas'aladii khilaafaadkeedii, howla noocaasa. Marka dad caamo ah aynu wax u sheegayno, wax yaro kooban, waxaa laga yaaba isagoo degdegsan ba inuu ku imaado oo ku yidhahdo: "Sheekh, waxaa ka warran, ma sidaasaa? Ka warran, saasaan u tukaday salaadada, ma sax baa?" Waa sax inaad tirahdo, alxamdulilah, intaa isagoo ku qanacsan yahay. Laakiin ninkii arday isagoo indhaha sii taagtaagaya, isagoo u baahan hawl kale, isagoo in adilada loosii sheegaa, loosii tafsiiliyaa. Marka qof kasta markaa waxbaa ku munaasiba. Xaalaadka laftigeeda sheekhu uu ku sugan yahay iyo boosaska laftigeeda waa ay kala duwantay. Marka Ibnulqayim raxmatullahi caleyh halka waxaa israacay saa'ilka su-aasha soo qortay oo niyaddiisu ay wanaagsanayd iyo caalimka su-aasha la weydiiyey oo deeqsi noqday. Dabeedna waxaa ka dhashay kitaab la yaab leh oo cajiiba oo kitaabkan la yidhahdo Addaa wadawaa. Kitaabkan culimadu raxmatullahi calayhim way ammaaneen. Ammaanaha la ammaanayna waxaa ka mid ah ta idinku qoran safxadda 13aad: وممن أثنى على الكتاب الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله. Sheekh Bakr uu yidhi: وفي هذا الكتاب من لطائف العلم وحقائقه. Kitaabka waxaa ku dhex sugan oo cilmiga iyo xaqiiqooyinka cilmiga ee kala duwan, wa bayaani muxaasabati nafsi, iyo in nafta lala xisaabtamo, wa muraaqabatiha, oo nafta la ilaaliyo, waxaa ku sugan maa laa yastagni canhu taalibu cilmin, wax qof taalibulcilmi aanu ka maarmi karin. Kitaab laga maarmi karo ma aha. Oo dhan waxa weyaan iyo wallaahi dee kitaabku waxaa la cishqi buu ka sheekeynayaa, aniga cishqigaasi iguma dhicin, sidaa odhan sheekh. Kitaabka waa kitaab la yaab leh, hal cudur qofka loo qoray ha ku sugnaaday, laakiin cudurrada fara badan kitaabka daweynayo kolba mid unbaa wax inaga siiyey. Kolba qof markuu is eego Meel baa wax ka siin oo ha wallahi halkaa waxba ka jiray. Kitaabkaas hadda waa daweynaya, addaa wadawa. Kitaabkan waxaa kale oo isna ragga ammaanay ka mid ah ama ragga ahlucilmiga waxaa ka mid ah nin caalimo la odhan jiray Cabdudaahir Abusamx. Wuxuu ka mid ahaa culimadii tujin jirtay masaajidka xaramka ee Maka. Wuxuu dhintay 1952-kii hijriyadu markay ahayd buu dhintay, raxmatullahi caleyh. Waa culimadii asaastay Daaru Lxadiid Alkhayriya fi Makata Almukarama, daarta sunnada lagu bartay iyo xadiiska nabiga alayh salaatu wasalaam ee mashaayiikhdii waaweynaa ay wax ka dhigi jireen, Sheekh Maxamed Cali Aadam iyo raggii la midka ah. Daarta ninka asaasay waxa la odhan jiray Abudaahir Abusamx, Cabdudaahir Abusamx, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Wuxuu sheekhu yidhi: kitaabka Ilaahay au igu badbaadiyey ee iimaanka iyo khayrka iyo hanuunka Ilaahay au iga siiyey waa kitaabkan Addaa wadawa. Bacda fadliga Ilahay marka laga imaado, kitaabkan haddaanu jiri lahayn waan lumi lahaa buu sheekhu. Kitaabkaasaa Ilahay subxana wa tacala ugu badbaadiyey. Culimada runtii kitaabkan aada ugu dadaashay, si fiican u sharaxday, masaajidka nabiga alayh salatu wasalaam ka dhigtay, waxaa ka mid ah shaykhuna Baad xafidahum Allah, Sheekh Cabdirazaaq. Runtii waxaa la odhan karaa waa Ibnu Qayim alcasri, casrigan haddaynu joogno Ibnulqayimkiisi weeyaan. Wacdiga iyo waanada iyo runtii nasteexada sheekha iyo hadalkiisa iyo siduu kutubta Ibnuqayim sheekhu in badanoo ka mid ah, wax badanoo ka mid ah sheekhu u sharaxay. Kitaabkan markaa sheikhu waxa uu ka dhigay masaajidka Rasuulka sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Waxaanu tilmaamay darsiga uu ugu horreeyey sheekhu kitaabka, darsigii ugu horreeyey sheekhu kitaabkan uu ku dhigay, waxa uu tilmaamay kitaabkani in uu yaraantiisii sheekhu waagii uu yaraa ee ardayga uu ahaa ee weliba yani fii bidaayati alab cilmiga uu bilaabay, in Ilaahay kitaabkan uu waafajiyey, tawfiiqna ay ahayd inuu Ilahay subxana wa tacala kitaabka uu solonsiiyo oo kitaabkaa sheekhu uu helo. Ikhwaanii, marka intaa aynu ka gudubno, kitaabkan waxaynu dareemi karnaa qiimihiisa. Waagaa Ibnulqayim uu joogay oo sunnadu ay fara badnayd oo khayrku uu fara badnaa oo sharku uu yaraa marka loo eego waqtiga hadda aynu joogno, oo fitanka hadda aynu ka cabanayno, ama ha noqoto baro bulsho, ama ha noqoto waxyaalo kaloo dadku ay ka wada xidhiidhaan, ama ha noqoto waxyaalahan adduunka dadka loo furay iyo xadaaraadkan iyo horumarkan aanay jirin, ayaa musiibada noocaasa ninkaa sheekha su-aasha usoo qoraya ay jirtay oo uu ka cabanaya xanuunka noocaasa. Maanta oo fitanku intii hore ay kasii bateen, maanta oo waxa weeyaan cishqiga ama tusaalaan tacalluqa qofku inuu waxaa ku tacalluqa ama jacayl khaldani qofka uu ku dhaco ay badan tahay, oo waddooyinkeeda ama subulkeeda ay ugu dhici kartaa aad iyo aad ay u badan tahay, bal maxaad u malaynaysaa haddii Ibnulqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica waqtigiisii inankaasi uu ka cabanayay inuu wax caashaqay ama uu jacayl waxa weeyaan, magaca jacayl marka lasoo qaado wax kala si kale ya cishqi un baan dee tarjumay, miyaad u garanaysaan wax kale? Cishqi. Marka jacayl aan sax ahayn qofku inuu ku dhaco ayaa waagii hore nin sidaa uga cabanayo kitaab dhan sheikuu ka qoray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Bal maanta oo waqtigan maanta aynu joogno oo fitankii maanta ay bateen oo wasaa'isha tawaasulka iyo baraha bulshada iyo moobilkan qof walba uu sito ee xumaan walba ay ka dhex buuxdo, ee xumaanta iyadu ay kusoo doonanayso. Berigii hore qofku macsida isagaa doonan jiray, laakiin maanta iyada ayaa kusoo doonanaysa. Waxaan ka maqlay min shaykhina Sheekh Cabdilkariim Akhbeer xafidahu Allah inuu sheekhu yihi: mobil baa carruurtu ayii keentay buuri. Markaasa waxay ugu sheekh, waxbaad ka dhegaysanaysaa, khayr baa ku jira, kada waa la ii xaysiiyey. Wuxuu war waxaan iga daayay may sheekh, mobilka waa baalkii waan qaatay buuri, waxba igu soo shubay nashiidooyin iyo magaranaysa qasaa'id iyo waxyaala Nuuniyatulqaxtaani kitaab la yidhaahdo oo iska fiican oo cod fiican lagu akhriyayo. Wuxuu hi habeenkii markaan sii seexanaya baan waxaan daartaa buuri Nuuniyat Alqaxtaani, yaa munzila alaayaati waalfurqaani baynii wa baynaka xurmatu lqur'aani. Kitaab la yaab le weeyaan, maasha Allah, oo aad u cajiib oo gabay ah. Kaasaan sheekhu kusii seexan jiray buuri. Wuxuu hi habeen habeenada ka mid a ayuunbaa bahalkii soo qabtay, waxaan isiri buuri waxaad geysataa meeshaad yarada aad baratay, yaa munzila alaayaati waalfurqaani, qasiidadii Nuuniyat Alqaxtaani geyso. Wuxuu ihi saan u wadwado qasiidadii, wuxuu ihi bahalkaygaas, wuxuu ihi waan isticmaalka annaas yusamuunaha dakiyan, dadku waxay ku magacaabaan inuu yahay daki. Baaladan hadda baryaanta maanta waxaa loo isticmaala waa jawaal wax lagu oranaya ama waa mobil daki iyo maskax badan, laakiin wuxuu maskaxi ma jirto buuri, maskaxi ma jirto.
Wuxuu ihi bahalkiisaan sidaa u waday waxaa iga soo horbaxay buu ihi makhluuq kamaa khalaqahu Allah, makhluuq siduu Ilaahay ku abuuray. Xagguu iga yimi? Xagguu ka soo galay? Waxaan muxuu ahaa? Waa idinka arkay oo waxaa jira waxyaalaha qaarkood haddaad soo dejiso, maalan tusaale ahaan Qur'aan oo kale haddaad isleedahay akhri oo internetka uu ku xidhiidhsan yahay, waxay soo daayaan iclaanaad bay soo daayaan, waxaysiisaa la soo daayaan marka qaarkood. Dabeedna waxaad u baahan taha markaad Qur-aanka aad ka akhriyayso halkan oo kale, waxa weye waa meelaha qaarkood, ababka qaarkood markaad isticmaalayso, waxaad u baahan tahay internetka inaad ka xidho si aad u akhrido Qur-aanka. Dadka marka waxba ka soo booday. Sheekhuna de waxaan ma fahansana moogta. Sheekhu wuxuu anoo meeshaydii barbaarayo, makhluuq baa iga soo horbaxay kamaa khalaqaha Allah, siduu Ilaahay u abuuray. Acuudu bil, wuxuu waan qaado baalki horta gidaarkan horta la tigsaday buuri, waa ka soo jar. Subaxii baan carruurtii u yeedho kuri kaygii kii aad ku magacaabi jirteen qabiga aad oran jirteen maskax ma laha, kii igu soo celiyey, kii baa dib laygu keenay buuri, dib oo dambaysa. Marka berigii hore macsida qofku isagaa doonan jiray, hadda iyadii baa kusoo doonanaysaa, walciyaadu billahi caza wajal. Ikhwaanii, marka in kutubta noocan oo kalaa la akhristo runtii lagu dadaalaa waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Yani waxaynu odhan karnaa ama waxaynu isweydiin karnaa maxaa fitanka. Dabcan fitanka ahlucilmigu waxay u qaybiyaan laba qaybood: fitanu ashubuhaat, oo qofka in diintiisa laga tashuushiyo oo ama shirki iyo baadi iyo wax qofka magaranaysa kullumo qofka looga sheekeeyo, ama matalan qofka laga dhaadhiciyo, ama bidac iyo waxyaalo waxa weeyaan sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeda, qofkii wax weeyaan maalan qofkii wax weeyaan shubha noocaasi ay gasho. Fitankaas fitanu shubuhaat baa la yidhahdaa, waana khatar qofkuna inuu iska ilaaliyo oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacala uu ka magan galo, aanu raacraacin waddooyinkeedana, qofku aanu ka ag dhowaan, oo waxa weeyaan salaamada Ilaahay qofku weydiisto, cilmiga naafice waxtarkaana qofku uu bartay ee sunnada iyo khayrkii wanaagga qofka ku hagaya, taasaa lagaga badbaadaya. Fitanka shahawaadka yadana maxaa lagaga badbaadaya? Dhowr qodob ayaan dul istaagi doonaa oo ka mid waxa weeyaan fitanka shahawaadka si guud, marka dambena hal qodob baan si khaas aan usii yaro dul istaagi doonaa. Fitnooyinka guud waxa lagaga badbaadaya kow, adducaa, waana qodobka hadda uu ku bilaabay Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh kitaabka. Muqadimaadkaas aynu ku kaaftoomana insha Allah, 9-ka markii gaadho waan joojinana biidnillah. Adducaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo qofku Rabbigii subxaana wa tacaala uu ku xidhmo. Aliltijaa lirabbi alardi waassamaa, qofku inuu xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhego, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu baryo, baryo dhammaystiran oo dhab ah. Sida awgeed nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulkii Ilaahay ah, inuu nabigu Ilaahay ka baryi jiray: "Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa hanuun, inaad i hanuuniso. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cafaaf iyo dhowrsooni, isagoo rasuulkii Ilahay adda calayhi salaatu wasalaam. Marka duco, qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala baryo, xadhigga Ilahayna qofku ku xidhmo, ducadaasina weliba joogto ay noqoto. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu aad u badsan jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. "Allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik." Ducooyinka noocaasa qofku inuu naftiisa uu baro oo uu ku celceliyo runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku uu ku badbaadayo. Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah waxaa ka sugan in uu yidhi: "Takuunu fitna", waxaa iman doonta fitna ayaa iman doonta, laa yanjaa minha, aanu ka badbaadi doonin, ilaa ama laa yunajii minha dheh, laa yunajii minha, qofka aanay ka badbaadin doonin, ilaa ducaaun ka ducaa'i alghariiq, duco la mida mooyaane, ducada qof qarqoomay oo qarqoomaya oo wax weeyaan ku sigtay naftu ay ka baxdo, siduu Ilaahay u baryo iyo siduu Rabbi isugu dulleeyo. Fitankaa soo socda duca noocaasa unbaa lagaga wax weeyaan badbaadi karaa. Ikhwaanii wa akhawaatii, ducadeennu way yarta. Ducada Ilaahay subxana wa tacala la baryo waxa la doonaya inay badnaato oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loo cararo. Taasi waa waxa koobaad ee lagaga badbaadayo fitnooyinka. Qodobka labaad, cilmiga sharciga ah, talabu alcilmi asharciy, cilmiga sharciga qofku inuu barto oo u aqoon yeesho, waayo waa nuur cilmigu, alcilmu nuurun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo qofku cilmiga uu kororsadana waa mar kasta oo Alla ka baqa Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu ku badnaanayo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Khashyada iyo taqwada iyo Alla kabaqu, mar kastoo qofka cilmigiisu uu sii kordho, waa mar kastoo Alla kabaqa Ilahay uu kasii baqaya ay sii badato. Mar kastoo qofku cilmiga sharciga uu sii kororsado, waa mar kastoo qofku Rabbigii uu aqoon dheeraada uu u sii yeelanayo. Aqoontaa dheeraadku waxay keenaysaa Alla kabaq iyo khashyo, macaasidii iyo dembigii iyo fitankii qofku inuu ka fogaado ayaa taasi ay keenaysa. Haddii markaa qofku cilmiga sharciga, xataa isagu haddaanu noqon caalim, laakiin inuu ka ag dhowaado. Iminka waxyaalaha aadka u cajiibka fiican waxaa ka mid ee risaaladan aynu ka qaadanayno, ninkaasi inankaa mushkiladaasi ay ku dhacdo kamuu fogaan ahlucilmiga. Ka warran haddii shaydaanku ka dhaadhicin lahaa, adigu qof xun baa tahay, maadaama cishqi aad ku dhacday, dunuubta aad ku dhacday, naftaadu aanay fiicnayn, kada ka fogow, oo dadna uu ka fogaan lahaa duruusta, uu ka fogaan lahaa cilmiga, uu ka fogaan lahaa waxa weyaan khayrka iyo wanaagga. Laakiin muxuu sameeyey? Khayrkii iyo duruustii iyo cilmigii buu ku soo dhowaaday, ahlucilmigii buu la tashtay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka rajaynaynaa biidn Illahi caza wajal in Ilahay uu ku anfacay, waayo boqolaal qof haddii kumanaanba aanay noqon buu Ilahay kitaabka kusoo hanuuniyey. Marka in ninkii sababta uu ahaa Ilahay marka hore uu ku hanuuniyo waa sidaynu rajaynayno biidn Illahi caza wajal. Marka cilmiga sharciga ah iyo culimada in qofku inaanu ka fogaan, xataa si kasta oo macaasi aad ugu dhacdo oo dembi aad ugu dhacdo, shaydaanku yaanu kaa dhex saarin dadka saalixiinta wan wanaagsan. Wasaawista shaydaanku isticmaalo waxaa ka mid ah qofkii inuu u suureeyo inuu yahay qof aad u xun oo khariban oo adugu dhex tegin dadka culamada ah, dhex fadhiisan ah. Waxa weeyaan taas marka waa maxay? Waxay ka mid tahay min subuli shaytaan, waddooyinka shaydaanku ku isticmaalo marka doonaya qofka khayrka inuu ka fogeeyo. Annuqta athaalitha, qodobka saddexaad ee cilaajka noqon kara ama fitanka iyo dhibaatooyinka fitanka, waliba shahawaadka sida gaarka ah qofka Ilaahay uu kaga badbaadinayo, waxaa ka mid ah kathratu alcibaada waaldikr, cibaado fara badan iyo dikri badan oo Ilaahay subxana wa tacala qofka xuso qofku inuu yeesho. Waxaa maalan aynu xasuusanaa xadiidkii Macqil ibn Yasaar ee ku jira Saxiix Muslimka, in Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya." Qofku inuu cibaadaysto waqtiga harjiga, waqtiga dagaaladu ay jiraan, waqtiga qiila waqaaladu ay badan tahay, qofku hadduu cibaadaysto waxay ka dhigan tahay cibaadadaasi ka hijratin ilaya, sidii qof aniga iisoo hijrooday, ajar hijro ayaa loo qoraya. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hurdo ka kacay, la tusay fitnooyin soo socda. Nebigu markuu ka baqay fitnadaas uu yidhi: "Dumarkaygana iisoo kiciya, a tukadaan waxa weeyaan habeenkii." Xadiiskaa markaa ayqidu, xadiid Ummi Salama, istayqada nabiyu sala Allahu alay wasalam leylatan wa huwa fazic. Nabigu isagoo baqaaya calayhi salaatu wasalaam oo argagaxsan buu nabigu kacay. Markaasa nabigu wuxuu uhi waxa weeyaan waxaan arkaa fitan aad iyo aad u badanoo soo socda. Nabigu wuxuu u cararay xagga Ilaahay subxana wa tacaala, weliba reerihiisii in loo soo kiciyo, dhammaan xaasaskao dhan lasoo toosiyo oo salaatuleyl ay tukadaan ayuu nabigu faray sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Ikhwaanii wa akhawaatii, salaatu leylku waa amaan fitanka qofka Ilaahay subxana wa tacaala au kaga badbaadinayo, waxa weeye shahawaadka, shubuhaadka, waxyaalaha waxa weeyaan waa thabaat, istiqaamo qofku ku toosnaanayo Ilahay subxana wa tacala sharcigiisa iyo wanaagga sharciga Ilahay subxana wa tacala iyo cibaadadiisa. Marka in dikrigeenu uu bato oo cibaadadu ay badato oo daciista Ilahay subxana wa tacaala la ateecaya ay badato oo qofka cibaadadaas ay biyo dhigto ayaynu u baahana. Qodobka afraad, tarbiyatu nafsi cala aliimaani bilyowmi alaakhir. Nafta in lagu rabeeyo xasuusadka ay xasuusanaysa ee ay rumaynayso maalinka aakhiro. Ikhwaani, xasuusta aakhiro waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Xasuusta aakhiro Qur'aanka markaynu eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyo intuu inoo sheegay magacyadooda ayaa Ilaahay wuxuu yihi: "Innaa akhlasnaahum bikhaalisa." Waxaanu si gaara u siinay oo aanu ku waxa weeyaan u barax tirnay qodob aad iyo aad u muhiim ah oo ah dikra daar, xasuusta aakhiro qalbigooda inaanay ka bixin. Ikhwaani, xasuusta aakhiro qalbigeenna hadday ku weyn tahay, wax fara badan oo dunuub iyo macaasi iyo xumaan ah qofka Ilaahay subxana wa tacaala waa ka badbaadinaya. Qofku mar kasta uu xasuusto inuu waxaweye malakulmowt uu iman doono, in qabri au geli doono, in Munkar iyo Nakiir ay u iman doonaan, in saddex su'aalood la weydiin doono, in qof kastaba camalkiisa lagu xili doono, in waxaweye qof walba Ilaahay hor istaagi doono, in waxa weeyaan faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofku marka uu xasuusto in aakhire la keeni doono kitaab, iqra' kitaabaka qof walba lagu odhan doono, camal kastoo aad samaysay ama a yaraado ama a weynaayo qof walba uu akhriyi doono camalkiisa halkaa uu ka arki doono. Qofku marka taa uu xasuusto, wax fara badan oo xumaano ah oo shaydaanku nafta uu kusoo ridaayo waa ka fogaanaya, qofku waa ka dheeraanaya, waayo xoogay xisaab baa dambaysa.
Wayaquuluuna yaa weylatana maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. U fiirso, Qur'aanku wuxuu hormariyey sagiiratan. Aakhiro buuggiisa qofku waxa uu ku arki karaa wax kasta oo uu sameeyey, wax yar iyo wax weynba. Taas marka qofku uu xasuustay, qofku uu arko ee qalbigiisa qofku uu geliyo, xumaan fara badan baa qofku uu ka fuqaya, walciyaadu billahi caza wajal. Wasaawis fara badanoo qofka kusoo dhacaysa ayaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga kaxeynaya. Bacdu ahlilcilmi waxay ka warrameen, oo min mashaayikhina ka mid ah, in aalib cilmi arday ah uu safray oo Masar uu u doontay cilmi. Waxaa markaa dhacay, isaga oo Masar jooga, guri baa u kiraysnaa, qol baa u kiraysnaa isaga u gaara. Marka deriska waxa weeyaan xaafadaha deriska ee la jooga ama waxa weye xaafad yani ka agdhow meesha uu degan yahay, waxaa ku jirtaa gabadh waxa weye inankaa ama sheekha taalibulcilmiga ah ee cilmiga usoo rixlaystay caashaqday ama jeclaatay. Waxaa markaa inta ay baadhaysay bal fursad iyo jaanis un bal hadda inay u hesho si waxa weye ama ay ula hadasho ama guriga ay ugu tagto iyo wixii lamida. Sheekhu waxau ka warramay in yani ma adri wax dhacay, ma roob baa da'ay, adugu un waxbaa yimi, si uun dabeedna albaabka intay ugu soo garaacday gudaha ay soo gashay, xumaan iyo macsidii markaa ay u soo bandhigtay. Berigaa markaa leerarkan iyo waxaan may jirin. Sheekhu waxa uu ka warramay, wuxuu ihi inankii dabkii u baxayey ayaa intuu gacantiisa u dhoweeyey buu saa wax yar u taabtay. Markaasuu marba ilmeeyaa, markaasuu yidhahdaa: "Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa." Cadaabka aakhira ayaa ka daran, maanta intaasaan xamili kari waaye, cadaabka aakhira ayaa ka daran, ma samayn karo xumaantaa, ma geli karo. Aakhira qalbigiisii ku weynaatay, cadaabkii aakhira ayuu xasuustay. Ilahayna subxana wa tacala fitnadii waa ka badbaadiyey. Markii dambena Ilahay subxana wa tacala gabadhii si xalaala ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Marka waxaa la idhaahdaa ashujaacatu sabru saaca. Qisada iminka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ee la yaab kale waa inoo iman doontaa, kitaabkana sheikhu waa ku qoray. Qisada cajiibka ah waxaa laga yaabaa inta mashhadku uu ku dhacay gebigeedu inay noqoto dhowr mirir, 10 daqiiqo wax ka yar baa laga yaabaa hawshu inay waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi waqallaqat alabwaaba, yani fastabaqa albaaba qadat qamiisahu min dubur, inta qamiiska la kala jiidanayay kada albaabka la furayey, odaygu soo gelayay, waxaa laga yaaba kullaha inay noqoto 5 daqiiqo oo keliya. 5 daqiiqo oo uu adkaystay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kasbaday khayra addunya waalaakhira wa sharafa addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba in sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo sumcad wanaagsan Ilahay subxana wa tacala uu siiyo oo uu noqdo tusaale iyo namuudaj lagu daydo oo la idhaahdo: "Waman mithlu Yuusuf?" Yaa waxa weeyaan darajadii Nabi Yuusuf oo kale gaaraya? 5 daqiiqo uu xijistay oo uu xumaantii iyo macsidii ka adkaystay ayaa Ilaahay subxana wa tacala karaamada iyo sharafta uu ku siiyey. Markaasaa weliba Qur'aanka suurad dhan Ilaahay subxana wa tacala qisadiisa au kaga warramay, aynu akhriyayno oo la xifdiyayo oo la qaybayo. Sida awgeed marka naftaada aad ugu sheekayso xumaantan iyo macsidan shaydaanku uu ku leeyahay samee, ama wax la daawado ha noqoto, ama wax la sameeyo ha noqoto, ama wax la dhegaysto ha noqoto, markuu qofku ogaado Ilaahay dartii haddaad uga tagto waxaad ka kasbanaysaa khayr iyo wanaag iyo fadl iyo sharaf baad ka kasbanaysaa. Waxay keenaysaa in macsidii baad u aragto wax yaroo liito oo wax weyn ba aan ahaynba, waxa Ilaahay agtiisa yaalana agtaada uu ku weynaado. Qodobka shanaad, ikhwaani, oo aynu fitanka kaga badbaadi karno, fitan shahawaat, waxaa ka mid ah alcamalu bilcilm waddacwatu ila Allahi subxaana wa tacaala. Cilmiga qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu baray qofka inuu ku camal falo, daacina qofka uu noqdo oo khayrka iyo wanaagga qofka Ilaahay uu baray dadka uu ugu baaqo ama ugu yeedho. Camalka qofku cilmiga uu ku camal falayo fawaa'idiisa Ilaahay waxa uu kaga warramay afar faa'iido ay leedahay suuradda Suuratu Nisa: "Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita." Taasaa u sugnaasho badan baa layidhi, istiqaamada iyo habaadkana taasaa u wanaagsan. Wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Waxay ahayd waidan la aataynaahum min laduna ajran cadiima wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Ajar badanna waanu siin lahayn, waddada toosanna waa lagu hagi lahaa. Marka alcamalu bilcilm, in cilmigii wax wey lagu camal falo. Qodobka lixaad, isna aadka muhiimka ah, alkhawfu min alfitani walfiraaru minha. Fitnadana in laga baqo, qofkuna uu ka cararo. Iminka waxaa jira maalan meelaha qaarkood qofku uu og yahay meesha hadduu tago in fitna ay taallo.
Suuqyada qaarkood baa tusaale ahaan maalan dumar mutabarijaad ah oo laga yaabo in magaranaysa ay cawraadkooda ay muuqdaan ayaa u badanba. Qofku inuu iska dhex tago uu yira, laa laa, ana iimaani qawi, iimaankayga aniga wuu fiican yahay, wuu xoog badan yahay, ma aniga waxaa laga yaaba inuu arko suurad ama waxa weeyaan muuqaal fitnaysa waxa weeyaan diintiisii iyo waxa weeyaan adduunkiisiiba. Marka qofku inuu fitnada uu ka cararo iyo meesha fitnada lagu sheego uu ka cararo, qofku aan odhan la ana qawi. Ya alquluubu daciifa washubahu khataafa, yani qalbiga wax kasta oo saameynaya, ama shubha noqotay ama shahwa noqotay, waa wax weeyaan runtii qalbiga saameynaya. Qalbigu laakiin waa daciif, aad iyo aad wax weeye wax u liita u yahay oo u jilicsan. Ibnu Abi Mulayka raxmatullahi calayhi waxa uu yidhi, waxaan soo gaaray 30 saxaabadii nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam, qof kastaba naftiisa uu u baqaayo, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi. Marka haddaad meelaha xumaanta iyo macaasidu ay ka jirto intaad iska gasho, ama websiteyo aad og tahay in muxaramaad iyo macaasi ay ka jirto, ama meelo aad og tahay in waxa weeyaan ay ku badan tahay xumaanta inta aad gasho, hadhow aad tiraahdo anigu ana aliimaan cindii qawi, oo naftaada markaa aad dagto, adaa de waxa weya marka dambe naftaada de khasaariyo halaagay weeyaan. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, waxaa la yidhaahdo shahwada qof kasta Ilaahay subxana wa tacaala naftiisa uu ku abuura, laakiin waxa lagu kala duwan yahay oo qaabka loola macaamilayo. Dadka qaarkood markay ku yimaadaan ama ay wax ku weydiinayaan, maalan waxa uu leeyahay la ana shahwa cindii qawiya jidda. Kullu shakhsi haakada, qof aan shahwada lagu abuuray aanay xoog badnayn, aanay awood badnayn, aanay xoog badnayn ma jiro. Laakiin un qof kastaba qaabkula macaamilaya ayaa ay ku kala duwantay. Shahwadu saddex bii'o hadday hesho, waata marka qofku ku dhacaya xaaraanta waxa weeyaan, ama dembiga qofku uu samaynayo, shahwadii xaaraanta qofku waddo khaldan qofku uu samaynayo. Saddexdaa bii'o waxay kala yihiin: kow, alfaraaq, qofku inuu noqdo qof faariq ah oo bilaa camal ah. Faraaqaas ha noqdo faraaqun waqtiyun aw faraaqun fikriyun. Xagga waqtiga qofku inuu yahay qofku bilaa camal, saacad 2 saacadood qofku iska bilaa camal yahay, iska fadhiyaa, wax shaqaa qofku aanu haynin, oo waxyaalaha keena qofka xumaanta iyo macaasida qofku inuu ku fikero. Ama faraaq maskaxeed oo qofku wax uu ku warwaraya ama wax tusaale ahaan matalan ma jirto. Taasi iyaduna waa waxyaalaha soo gudagelaya barnaamijka faraaqa bulshada. Laba, dacfu liimaan, qofku iimaankiisa iyo cibaadaadkiisa ay daciif yihiin, taasna markaa ay ka dhalato alla ka baqi Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa inuu ku yaryahay. Qodobka saddexaad, thawaraan ashahwa biwasaa'iliha. Shahwadii qofku tusaale ahaan inta maalan qofku wasaa'ishii ama waxyaalihii tusaale ahaan ithaarada ama kicinta waxa weeyaan maalan keenayey, inta qofku dabadeetana uu eego ama uu u cararo ama waxyaalaha noocaasa, ayuu dina hadhow qofku wuxuu ka cabanaya waxaan sameeyey xaaraan. Saddexdaas shay, saddexdaa manfad ama saddexdaa dalool qofku inuu isku awdo weeyaan. Xagga faraaqa, qofku waa inuu waqtigiisa uu ku jaangooyaa ama uu ku mashquulaa wax Ilaahay subxana wa tacala u dhaweynayo. Waqtiga kuu soo harayna wax adduunka aad ka faa'iidayso waa in wax way aad qabsataa, diintaada aad barataa, cilmi sharci aad barataa, kitaabka Qur-aanka aad akhrisataa, adkaaro wahaakada. Adduunka waxaad ka faa'iidaysanaa, afafka wixii aad baran karto aad barataa, kombyuutar aad barataa, wixii wax way aqoon horumar ee aad samayn karto min diinin aw dunya aad qabsataa. Ahamu shay waqtigaaga inaad buuxiso, shaqo wax way aad raadsataa, aad shaqaysataa. Waayo waxaa yacni waadix ah dadka shaqeeye ee shaqada ku mashquulsan geli hore iyo geli dambaba tusaale ahaan, iyo dadka laga yaabo maalan tusaale ahaan waqti badan oo faariqa inay hayaan, in ay kala macsi badan yihiin oo ay kala dami badan yihiin. Oo qofkan intan de wuxuu ku mashquulsan yahay shaquu hayaa, de wuxuu ku dhex jiraa hawl de waqti wax weeyaan uma helayaba waxa weeyaan xaaraantan ama macaasidan inuu eego ama uu ku mashquulo. Qodobka ku saabsan xagga maalan shahwada iyo maalan yani waxyaalaha noocaasna, wasaa'isha iyo waddooyinka kicinaya qofku waa inuu ka fogaada, qofkii waxa weeyaan xasuusinayo. Haddii qofku intuu raadsado marba dabeedna hadhow idhahdo wallahi dembigii iyo macsidii iyo waxaan ku dhacay haddana xumaan, markaasaad arkaysaa qofkiiyo marba wuxuu samaynaya, wuxuu odhan intaasoo goor baan ku nadray inaan ka tago, haddana dembigii haddana waan ku dhacaya, sheekh maxaan samaynaya, saddex goor afar nadar ba isku ka gaaray, ma hal mar baan jamciya mise waa yani subxaan Allah. Yani iminka haddaan idhaahdo labada isbuuc hadda ugu dambeeyey oo keliya, yani waraaqaha matalan waxa weeyaan asxaabta qaarkood ama bacd ikhwa ee ku saabsan barnaamijkaas, waxaad dareemaysa inay jirto mushkilo runtii xaqiiqiya oo ay tahay barnaamijka in si sidaa kasii ballaaran runtii looga hadlo. Waana ta keentay kitaabkan in aynu bilowno oo codsiyo runtii aad iyo aad u fara badan. Ilahina subxana wa tacala waxanu ka rajeynaynaa khayrka iyo barakada kitaabkan uu leeyahay dhammaanteenba Ilahay subxana wa tacaala au inu wada siiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa macaasida iyo xumaanta tegista aad uga tegaysaa waa inay noqotaa Ilahay dartii subxaana wa tacaala. Tegista aad uga tegaysaa waa in aanay noqon tusaale ahaan matalan sumcadaadu inay hoos u dhacdo, Ama maalan tusaale ahaan, yani si ajar iyo khayr aad uga hesho, waa inaad uga tagtaa Ilahay dartii subxana wa tacala. Waad ogaataa inay tahay cibaado. Cibaadadu maaha salaada la tukanayo oo keliya. Cibaadaadka waxaa ka mid a macsida inta hortaada ay soo marto inaad ka jeesato. Cibaadaadka waxaa ka mid a araggaaga inaad laabsato oo waxa weye aad laabato. Cibaadaadka waxaa ka mid a xumaantii inta ay ku soo marto oo dhegaysi aanad dhegaysana aad dhaafto oo aad ka gudubto. Waa cibaado Ilahay subxana wa tacala aad ugu dhawaanayso. Waxaa kaloo, ikhwaani, aan baraarujinaya eegista ama nadaraadka muxaramka ee qofku xumaanta ama xaaraanta qofku eegayo ama uu daawanayo. Waxaad ogaataa qaacidadu waxay tahay ashahwa kullamaa jaaraytahaa, mar kasta oo shahwada aad barbar orodo oo sida shaytaanku kuu soo ridayo shahwadaadii dadna sidaa ku gudo, dadna waddada xaaraanta qofku ku guto, waa mar kasta oo tatlubu lmasiid, mar kasta oo shahwadii ay kusii odhanayso intaa wax ka sii badan. Leanna waxaan hadda aad samaysay maaha cilaaj, waxaan hadda aad samaysay waa maxay? Waa kaarjabin. Kaanama qof kaarjabin liqay oo kale. Haddana waxaad u baahanaysa maxay? Mar labaad. Markaana kaarjabin baad qaadanaysa, haddana mar saddexaad, haddana mar afraad, haddana mar shan, haddana mar lixaad, weligaa ma ka tegi kartidba. Ashahwa kullamaa jaaraytahaa, mar kasta oo shahwada aad barbar socoto oo aad sida waxa ay doonayso aad u fuliso ama shahwadii waddo xaaraana aad ku gudato, kullamaa talabat almasiid, waa mar kastoo ay codsanayso waxaa wax ka sii badan. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waqtiyaada laga faaidaysto, waqtiga lagu buuxiye wax waxtar leh, waqtigaaga jadwalee oo habee wax waxtar ku leh diin ama adduun, wax waxtar ku leh waqtigaaga geli oo buuxi. Waxyaalaha kale aadka muhiimka waxaa ka mid ah in waxa weeyaan qofku uu asxaab wanaagsan oo khayrka wanaagga ku kaalmayo qofku uu samaysto. Waxaa kaloo ka mid ah faraaqa ama cidlada iyo keli qofku in noqdo inuu iska ilaaliyo. Waxaa kale oo ka mid ah soonka in la farabadsado oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku taliyey. Waxaa waayo soonkaasi waa cilaaj ka mid a cilaajaadka nabawiga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qodobkii aan ku bilaabay ee ducada ahaa baan kusoo khatimaya. Ducada, ikhwaani, alla joogteeyo oo ducada waxa weeye alla badiyo oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu xidhmo. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم فرج همومنا. اللهم يسر أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.